Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Risaala TV. Qodobada wararka 24-ka saac idaheenana waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay qarax ka dhacay deegaanka Buurane ee Shabeellaha Dhexe xilli uu marayay madaxweynaha Hirshabelle. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo SCC oo si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo magaalada Dhuusamareeb kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo tababar ugu soo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqonayo maamulkaasi. Howlgallo xoogan oo ciidamo gaar ah ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulan lagu taageerayay howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibadda caawa idiinheena daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo soo riday diyaarad ay leedahay dowladda Turkiga. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararkeena waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay deegaanka Buurane ee degmada Mahaday xilli uu marayay madaxweynaha Hirshabelle. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax xoogan kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay hareeraha laamiga, waxaana la sheegay in xilliga qarax uu dhacayay halkaasi marayay wafdi hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana inta la xaqiijiyey qaraxaasi ku geeriyooday hal ruux oo shacab ah, laba qof kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay Risaale u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdiga la socday ayaa waxaa la sheegay inay ku wajahnaayeen deegaanka Quraac Madoobe ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ka socda abaabulka howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabelle oo halkaas ku sugnaa ayaa gaaray goobta qarax uu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgallo xoogan oo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey qaraxaasi. Waxaana deegaanka Buurane oo u dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku yaala inta u dhexeyso garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, waxaana maro badan sidan oo kale qarax lagula eegtay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo meel u dhow deegaanka Buurane saldhig weyn ku leh, iyadoona khasaare xoogan ay kasoo gaareen, marar qaarkoodna ay sameeyaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Laamaha amniga maamulka Hirshabelle ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah kama aysan bixin qaraxa dadka shacabka waxyeelada ay kasoo gaartay ee ka dhacay deegaanka Buurane ee duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle. Waxaana tallaabadan uu kusoo aadayaa ama qaraxani xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka aagga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka wadeen howlgallo xoogan oo ay ku doonayaan xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku aruursaday halka loo yaqaano Ciid Ciidka oo ah dhulka hoodka ah ee ku yaala degmada Mahadaay ay uga saaraan, ha yeeshee ay ku guuldareysteen. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo SCC ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Warkaana waxaa faahfaahinaya Xasan Maxamed Xaashi.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey hogaamiyaha maamulka Khaatumo State Cabduqaadir Firdhiye, kaas oo ka yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga hogaamiyaha Khaatumo State oo ay ka mid yihiin xubno ka mid ah maamulkiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo boqolaal shacab ah. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo State Cabduqaadir Firdhiye oo hadal kooban ka jeediyey ayaa u mahad celiyey cid kasta oo kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waa ku faraxsannahay in aanu gurigeygii annagoo nimid sidaana loo soo dhoweeyey. Muqdisho qof kasta oo Soomaaliyeed oo gurigiisii weeyaan. Sida caadiga ahna qofna gurigiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin qofka marka gurigiisa lagu soo dhoweeyo qiimo gaara bay u yeelaysaa soo dhoweyntaasi qofka. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, uguna faraxsannahay in guriga iyagiina lagu soo dhoweeyo oo dadka intaa leeg iyo madaxda intaa leeg ay noo soo istaagaan soo dhoweynteeda. Aad baad mahadsantihiin, wasiir. Sida wasiirku sheegay, waxaanu Xamar u nimid ama Muqdisho u nimid casuumad rasmi aan ka helnay xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Hogaamiyaha maamulka Khaatumo State Cabdiqaadir Firdhiye ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa waxay kulan kula qaateen magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo maanta tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa halkaasi waxa ay kulan saacado badan qaatay kula yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta oo harkacayaan guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka oo ay ka mid yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxaa kulan inka badan 5 saacadood qaatay ee la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh. Inkastoo aan weli la faahfaahin waxyaabaha ay ka wada hadleen dhinacyada, ayaa wararka aan hella waxa ay sheegayaan in kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay kaga wada hadleen arrimaha ku saabsan doorashooyinka Koonfur Galbeed, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ay hadda u ololeynayaan in madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo xiriidkiisa uu dhammaaday waqtiga muddo kororsi uusan samaysan, islamarkaana doorashada waqtigeeda uu ku qabto. Sidoo kale waxaa dhinacyada ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ee ka wada hadleen arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoona ugu dambeyn siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo wuxuu tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed oo u gaar ah maamulkaasi, kuwaas oo tababar ugu socday gudaha magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka asluubta, wasiire ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa munaasabada ciidamadaas tababarka loogu soo xiray ee Baydhabo qayb galay. Madaxweyne Laftagareen oo hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in ciidamada ay qayb qaadan doonaan dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab iyo difaacidda maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaad ogaanaysaan inaad dufcadihii hore aadnan la mid ahayn oo aad u diyaarsanaataan maanta howlgalka ka socda Soomaaliya oo uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u joogo furunta hore, ood qayb ka noqotaan, weliba hormuud aa u noqotaan ciribtirka Shabaab iyo argagixisada alkhawaarij khawaariijta. Qaybta ugu muhiimsanna aada noqotaan, waayo munaasabaddan muhiimadda gaarka ay leedahay.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulan lagu taageerayay madaxweynaha ama lagu taageerayay howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug lagu qabtay kulan ay kasoo qaybgaleen wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii taageero iyo dhiirigelin loogu sameyn lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka wada maamulka Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Intii kulanka uu socdo waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Geede Qorow iyo qaar kamid a xildhibaanadii kasoo qaybgala kulanka, waxayna ka warbixiyeen halka uu marayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug iyo howlgaladii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay.
Waxaad og tihiin dagaal qaraar oo inta 2 saac oo subaxnimo bilowday, qoraxda ugu dhacday, inuu ka dhacay Camaara iyo meesha la yidhaha Shabeellow, aaggaas inuu dagaalkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal taariikhiya oo lagu jebiyey khawaariijta.
Waxaa la yidhahdaa dixsigii duulduul badan fuud kulul buu ku dhacaa. Waxay maanta soo galeen saddex xagalkii Bermuuda, meeshii ay ku dhammaan lahayn horta soo galeen, mana filaya inay ka laabanayaan. Meeshaan waa meel waa soo galeen, waa soo galeen, khalaas, waa dhammaatay, dib dambe horta uguma laabanayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu ciidamada halkaas jooga, waxaan dhihi karaa aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, maadaama aad ciidamadii fasaxa ku maqnaa aad ku sinteen in ay hawsha inla soo galaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa oo khawaarijta ayna jaanis siinin. Haddana ciidamadii dowladda ee fasaxa ku jiray ayaa iyaguna fasaxoodii usoo dhammaaday. Mar dhow haddee waxaa lagu qaadayaa hoshayda, wax ka haray ma jirto, waa shamsida.
Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad ka sameeyey deegaano horle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xasan Maxamed Xaashi.
Webiga Shabeelle ayaa bilaabay inuu ku fataho deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii sare u kac uu ku yimid heerka biyaha ee webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Fatahaada ayaa lasoo warinayaa in xoogeeda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano dhowr ah oo hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Fatahaada webiga uu ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in ay baabi'iyeen dalagyo kala duwan oo ku beernaa dhul beereed baaxad leh oo ay soo dhoweyd xilligii la goosan lahaa. Waa markii labaad ee sanadkan gudihiisa ay fatahaad ku dhufto qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo bishii Abriil ay sanadkani horey u baabi'isay dalagyo kala duwan kadib markii uu ku fatahay webiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Hirshabeelle Cumar Maxamed Cumar Gaabow ayaa sheegay in degmada Mahadaay ay haatan qarka ay u saaran tahay in uu ku fataho webiga. Degmada Mahadaay oo kale oo la sheegay in maanta waxaa biyaha laga celinayaa xaafadda Kacaanka la yiraahdo oo ka tirsan degmada Mahadaay ayaa iyadana biyaha ku fatahaan, balse dadka deegaanka ayaa waxa ay ku dadaalayaan in ay ka hortagaan, ayuu yiri Wasiir Cumar Maxamed Cumar. Wasiir ku-xigeenka ayaana sidoo kale sheegay in fatahaadahani ay kasoo hormartay xilligii lagu yaqiinay fatahaadaha kale, oo isagana xusay in fatahaadahani ay sii dheer tahay cabsida laga qabo roobka mahiigaanka ah ee laga digay in dalka uu ka di'i doonaan iyo weliba duufaanta Hayloon oo la sheegay in ay kusoo wajahan tahay dalalka dhaca Geeska Afrika. Digniinaha la soo jeediyey waxaa si gaar ah loogu muujiyey khatarta ugu badan tahay ay wajihi karaan dadka ku nool xeebaha Soomaaliya iyo dhulalka ay webiyadu ay maraan.
Isla wararka Shabeellaha Dhexe ayaan guda jirnaaye, ciidamo gaar ah ayaa howlgallo xoogan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee la magac baxay Hal Qof iyo Hal Baalooto oo ay wehelinayeen ciidamada lagu soo tababaray wadanka Eritrea ayaa howlgallo gaar ah waxa ay ka fuliyeen aagga deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay inay ku dhumaaleysanayeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidamada oo ka yimid degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ujeedka howlgalkooda waxa uu ahaa sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen halka loo yaqaano dhulka hoodka ah ee Ciid Ciidka, halkaas oo bilihii lasoo dhaafa la sheegay inay isku aruursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo gudbay jiinka webiga. Saraakiil ka tirsan ciidamada hogaaminaysay howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in xubno badan oo isugu jira saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay inta uu howlgalka socday, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka oo kaashanaya ciidamada ATMIS waxay howlgallo ka wadeen aagga Ciidciidka Jimbilow ee hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay inay kusoo aruureen xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay ku guuldareysteen inay aaggaasi ka saaraan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle, oo ka mid ah saraakiisha ciidamada howlgallada hogaaminaysa, ayaa mahamiye lasoo dhaafay kulamo lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ka wada aaggaasi. Waxa uuna ku amray ciidamada kala duwan ee kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka inay jiinka webiga guud ahaan ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi isku aruursanayay, isagoo sheegay in qof walba oo ka mid ah dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ay markaasi bilaabaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab si guud ahaan deegaanada ay weli kaga sugayeen ururka Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe ay kaga xoreeyaan.
Halka aa warkaasi ka daawanaysaan, daawadayaal, waa Risaala TV, barahaan ku leenahay internetka. Markaana wararka dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa soo riday diyaarad ay leedahay dowladda Turkiga. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn ee daroonka loo yaqaano uu Turkigu leeyahay, taasoo loo arkay in halis ku tahay ciidamada Mareykanka ee Syria. Waxaa sidaas sheegay Pentagonka. Soo riditaanka ayaa yimid xilli Turkiga uu beegsanayay xooga Kurdishka ee Syria, taasi oo ka dambeysay qarax midaamin ah oo ka dhacay Ankara oo ay sheegatay kooxda PKK. Ciidamada Mareykanka ayaa arkay diyaaradda daroonka oo fulinaysa duqeymo oo qaarkood ku sugnaa aagga howlgallada ka xadidan ee u dhow Hasaleeg magaalada la yiraahdo oo qiyaastii 1 kilomitir u jirta ciidamada Mareykanka, ayuu afhayeenka Pentagonka u sheegay wariyaasha.
Saacado kadib, diyaarad drone oo Turkishka ayaa kusoo laabatay aagga Rose, waxayna u dhaqaaqday dhanka ciidamada Mareykanka, inkastoo ay jireen wax saraakiisha Mareykanka ay ugu yeereen tobaniyo baaq oo loo diray dhanka militariga Ankara. Ryder waxa uu yidhi taliyayaasha Mareykanka waxa ay qiimeeyeen diyaaradda oo markaa aan wax ka yar nus kilomitir u jira ciidamada Mareykanka inay tahay halis. Kadib diyaarad Maraykana oo F-16 ah ayaa si isdifaac ah usoo riday diyaaraddii drone-ka, ayuu warbaahinta u sheegay afhayeenka Pentagonka Mareykanka. Daawadayaal, warkii 24-ka saac ee Risaala TV na caawa waa naga intaa.